Istaagaan ay dhahaan annagu waqtigeena wuu soo dhammaaday, waana soo qaadanay. Marka dadkii aan saas dhihi karayn, xataa fiiri reer Puntland oo kale ama reer Jubbaland, xildhibaanadoodii gobolkoodii joogaan, Kismaayo jooga, qaarna Garooway joogaan. Yeenaan soo noqon halkooda ayagoo taagan, ha iska casilaan, ha dhahaan annaga xilligeena wuu dhammaada, doorasheenu aadayna, ha ku dhawaaqaan. Haddaysan ku dhawaaqi karaynin, macnaha beenta yaysan noo sheegin. Hadde wixii diidan oo rabin oo dhahay dastuurka cusub waan kasoo horjeednaa, waa inay ka baxaan meesha, ay baneeyaan boosaska. Haddaysan banaynin, laakiin waa dad oo lacag doona oo weli dastuurka cusub raali inay ka yihiin bay caddeynaysa. Hadda kuwa Garoowe joogo kale, 32-ka xildhibaan waa inay iscasilaan caawa ama beritoole, ay dhahaan annagu waqtigeena wuu dhammaaday, waana ka tagnay xilkaan Soomaali u hayna oo dhalkaas oo baarlamaanka kaga fadhinay oo aan ku matalayna Puntland. Intaas hadday soo saari kari waayaan, macnaheedu waxay tahay waxay ogol yihiin dastuurka cusub. Intaasaan kaga baxaya. Marka Soomaali way dhaqaaqday. Waxa diidanna meeshaan meesha diidan Puntland iyo Kismaayone gadaa laga qaban doonaa. Tan kale, midda kalena Gaalkacyo iyo Boosaasaa laga qaban doonaa one man one vote. Taas horta ku bishaaraysta. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Dadkan dhahayo reer Muqdishoa dagaalamayo, annaga reer Muqdisho haddaan nahay dagaal diyaar uma nihi. Qof xabad ka dhex ridi kartaan Muqdisho ma jirto. Ninkii ku tashanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waa been. Waxaasi waxay samayn karaan ma jirto, waxay awoodaan ma jirto, aan qoraalle iyo hadal aan ahayn. Hal qori nin ridi kar Muqdisho ku dhex nool ma jirto. Xasanna Muqdisho dhanaa wada raacsan oo nabadaas u keen afartaa sano, 4-taa milyan oo meeshaa degan. Marka cid maanta reer Muqdisho ah oo dagaal diyaar u ahna meeshaasi ma jirto. Taasi ku seexda. Marka idinku haddii aad qoraallo soo qorqoraysaan, siduu ninka odayga madaxweyne idin sheegay, beesha caalamka warqado u qorqora, laakiin Muqdisho xabad ka dhicin mayso. Taasaana very important ah. Marka waana ka bax, waana mahadsantihiin.
Waayahay, roob da'ayow, siida baashu waa adkaatay. Beeshii caalamka waa xumaatay baashi, beeshii caalamkana layska soo afjariyey. Siida.
Haa madaxweyne, waa ku salaamay, aad baa u mahadsanta adiga, asxaabtaada dhammaan waa in wada salaamay, qof walba magaciisa iyo masabkiisaan ku salaamay. War horta horaa waxaa loo yidhi Soomaali Soomaali baa leh. Saddexdan cishaa waxay nagu wereeriyeen shir baa Nairobi ka dhici doono, mucaaradkii baa Nairobi kusoo shiri doono. Horta caawa sawirkii baa la rabay inay kusoo garab dhigaan, laakiin nasiib darro inaysan hayn bay arkeen sawirkii mucaarad ay sheegayaanna aysan jirin. Midda kale, beel caalam iyo riwaayad baa nin meeshan uu ku doodayey. War beel caalam adduunka Soomaaliya way ka tagtay. Sidaa adiga aad caqliga u leedahay, ummadda caqliga u leeyihiin, ama gaal haadana ama madow haadene. Sideedaba taariikh baan idiin sheegayaa. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u raxmadee, markii madaxweynaha laga dhigayey in la iska caashaqa ma ahayn, waxaa looga dhigay bal amay wax uun socdaan. Ilaa raggii hogaamiye kooxeedyada u waaweyn buu ka mid ahaa raggii joogay, weliba maamul si gooni u haysto. Qofkii joogay baa joogay. Golihii wasiirada dhanna waxay ahaayeen nimanka hogaamiye kooxeedyada ahaa ee Soomaaliya, qaas ahaan dadka Xamar u badnaa. Way socon weyday. Isagoo 4 sano aan dhammaysanbaa maalinku 3 sano marayaa lagu yiri xilka dhig, nimankan maaragtay hadda maxaakimta la baxay bal ku wareeji in ayaga ay wax bedelaan. Sheekh Shariif baa loo dhiibay, waxuu wadi waaye. Xasankan loo dhiibay, Farmaajaa loo dhiibay, Xasan bay kusoo noqotay. Beel caalam marka oo maanta qarash Soomaaliya ku bixinayso oo ciidan ku bixinayso ma jirto. Horta taas garoosada. Soomaaliya haddaa idinka isxukumi weydaan, beel caalama daba idin imaanaysa midna maba jirtaba. Maanta waxay maraysaa kelimadii nimanka fanaaniinta ay dhihi jireen Soomaali Soomaali baa leh. Wallaahi fanaankii ama abwaankii arrin kelimadaas erebixintaas sameeyey, ajri xasanad Allah ka siiyaan leeyahay. Maantay taaganta Soomaaliya Soomaali baa leh. Nin Nairobi ku shiray iyo nin Garaba ku shiray iyo nin Kismaayo ku shiray, Soomaaliya maaragtay waxba kama qaadi karo. Soomaaliya Soomaali baa leh horaa loo yiri. Sida hadda uu madaxweynaha warbixinta noogu sheegayna, beesha caalamka aad sheegaysaan qudheedi waad arkaysaan inay dowladda federaalka la fadhiisatay oo wax allaala go'aamadii dowladda ay gaartay ay la qaadatay. Dee iska hadlow ina igaramiyay ahayd, maamahadu ay iga maqan tahay, maamahyada iskuma ficinin. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha hal mid u sheegaya: madaxweyne, dadka haddii aysan maaragtay meel ay u socdaan adigu ma celin kartid. Waxaa la yidhi nin maaragtay meel u caddo meel u madow ama maaragtay 114-tan aqaanaa kaa arsan maayo ka adag baa la yidhi. Nin baad caawa dhan loo murmaysaa, 3 saacadood aad siinaysaa waqti.
Ugu yaraan kaasoo kale ra'yigiisa u fasax, caawa dhan ha ku rafto, ha dhaho haddaan adduunka dabagedinin, ha dhaho haddaan beela caalam keeninaa. Laakiin markuu meega ka dhaco inoo fadhidhe, taasaa wacan. Laakiin haddaad caawa dhan su-aal hor dhigto, asna caawa dhan war buu wadayaa, dadkana tay meelayaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Roblow, TV-gu hadduu hawada soo galay, time waa helaynaa, laakiin inaga Soomaali baynu nahay. Qofkii inaga qaldan oo waddo qaldan ku socdo, dee in wax loo sheegaa muhiima. Dadkuna inay isqanciyaan waa muhiim, ma garat? Qofkan waxaa laga yaabaa fikrad qaldan inuu eeg day nimankan madaxa duuban aad aragtay, fikrad bay dadka ku shubaan. Waa qof la mida qofkay qancinayaan, miinada intuu isku xidho isqarxinaya. Maxaa aniga ii diiday marka qof soomaalinimadii ka cararaya inaan qanciyo? Simple, waaba inta.
Waa kulahay 114 kaa maa ka adag.
Ha, maya, eeg, adiga tusaalaan kuu soo qaado. Waxaan ku yidhi wiilka maanta shacab Soomaaliyeed dhexdeeda intuu miino isku soo xidho isku qarxinaya, isagoo ka dhashay aabbihii iyo faamiligiisa inay nool yihiin, wiilka kale soo brograamiyey, soo qanciyey, soo wiil adiga kula mida maaha?
Waad saxanta halkaas, waad ku saxanta hadduu
Ha, marka maxaa inoo diidaya innagana? Eeg, innagana qofkii qaldama inaynu sidaa loo brograaminayo aynu brograam la mida aynu inaguna ugu shubno. Muhiimadda pointiga aan ka duulanaba waa tahay. Sii daa.
Madaxweyne, anaa ku xigay soo
Waa kuu daayay, sorry, sorry.
Xiga kaas horeeyey.
War haddee mid yara Ilaah yaqaana.
Way. Way, ha soo kufiyo, ha soo kufiyo.
Haddee maba waaba dhammaynayaaba, ma waxba ima harinba, laakiin adinka haddaa soo baxda anna waa sii waday. Muud yara gaar raalli ahayd ilma adeerayaan. Marka waxaa weye, madaxweyne, waa kuu daayay, waa runtaa, waanada waa waxaad qolka usoo furatay. Weliba ninka hadduu reer waqooyi bari yahay, waan rabaa inaad waaniso, laakiin maaragtay, Ilaahay baa wax xanuunin kara. Maxaa la oran jiray? Waana abuuris baa ka horeysay. Dadkan hindida ma qaban kartid. Marka aad baad u mahadsanta, madaxweyne, waa kuu soo celiyey, akhyaarta kalena sii.
Waxa weeye 2 daqiiqa rabaan aan kusoo koobo. Horta waa salaamaya kulligiinba, soo dhawaada. Waxaan u baahannahay in dhalinyarta Soomaalida ah ee ku sugan maamulka hadda Puntland ee hadda sharci darrada ku dhisan ee Dani hoggaanka uu hayo oo askarta ah inay horta baaq halka xoga direen askar Soomaaliya isqoraan oo dowladda federaalka ee mushahar u doontaan oo iska soo dhiibaan. Ninka shaydaanka ah ee wuxuu ku fadhiya baa la aqoon ee sharci darrada ku jooga. Wax sharciga kuma dhisna. Dani sharcigu ku jooga ma la dhihi jiray? Sharci caawa kuma dhisna, sharci darruu ku joogaa. Waana in la iska qabto, waana in looga soo baxo, waa in dadku ay dhalinyarta, askarta iyo staafka u aba ay ciidanka qaranka Soomaaliya mushaharka u doontaan, halkaa u xaadiraan. Qoragooda waa loo sharciyeynayaa, dharka waxa weeye ay qabaan sidooda u qabayaan, qadyadda soomaalinimaday ku dhimanayaan. Ninkaas shaydaanka ah iyo maamulku hogaanka u hayo oo hormuudka uu ka yahay ee qabiiliga ah waa in ay meel uga soo wada jeestaan. Waa la qorayaa askariga Soomaaliga ah, wuxuu qaatuu qaadanayaa, xuquuqdu heluu helayaa, sidaa loo tay hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto reerka in loo biilo, waa lagu xirayaa, waa lala shaqaynayaa, waa dowladda Soomaaliya waa loola hadlayaa. Annaka waafa annagaa isku xirayna. Haddaad tahay qof Boosaaso jooga, haddaad tahay qof jooga, maxaa la yidhahdaa, Ceel Daahir, haddaad tahay Baran Bura, haddaad tahay jidkaa dheer ee maaragtay Yalho ilaa iyo maaragtay halkaa iyo Sheerbi, Waaciye, Xido, kulli dhammaanba, dhammaan meeshaa doontaba joog, dhulkaasba joog. Haddaad rabto inaad askari qorato waa easy. Dowladda federaalka register ku siinaysa, waxaa lagu siinaya ID card, bangigaagaa lagugu soo diray lacagtaada, qarankaa u dhimanaysa, isqoraysa, isxaadirinaysa, qorigaagana waa geynaysa. Ma jirto qabiili dambe oo maarata aad u howlgalayso, ma jirto tolkaaga dambe oo lagaa horkeenayo, ma jirto caadifad dambe oo aad ka shaqaynayso. Qof qaran baad noqonaysaa oo tayada ay ciidanka Soomaaliya helaan oo idil baad helaysaa. Waxaana u baahannahay inaanu dowladda Soomaaliya aanu kala shaqayno sidii loo gaarsiin lahaa deegaanadayada dowladnimada. Bas enaf waa ku daalnay dowlad la-aan, dhibaatadeedu waa soo aragnay. Uma diyaarsana dadkan hadda ku sugan Boosaaso iyo nawaaxigeeduba inay aqbalaan mar labaad ee maxaa la yidhahdaa dowlad la-aan. Dadka reer Gaalkacyo jooga laftkooda waa u baahan tahay dowladda Soomaaliya. Waa isqorayaan, waa isregister garanayaan, weliba iyagu nasiib kale leeyihiin oo waxaa loo samaynayaa xarun weyn Dhinaca Galmudug bay u tallaabayaan. Xarun baa looga samaynaya amniga oo seef ah, halkaasaa ciidamada lagu ururinayaa. Waa inaad isqortiin, waa inaad dowladda la shaqaysiin, waa inaad saanadaada iyo qorigaagaba aad la tagto. Adigaa iskale hubkaaga, cidna kulama leh, adiga hubkaaga iskale. Dowladdu way kugu ogaanaysaa, register markaa lagu gelinayaa, qaranka Soomaaliya xuquuqdooda ay leeyihiin baa ku yeelanaysaa. Waa in dowladda Soomaaliya aad iska diiwaangeliso bartaa joogtaba, intii aad argixiso iyo noqon lahayd iyo maleeshiyaad beeleed. Qaranka kusoo biir. Dani ha laga soo hoos kaco, waxba kuma hoos jiraan. Waa faaruq, waa nin baadil ku fadhiya, xukunku xaq kuma joogo, wuxuu dadka ku haystaa si dulmi ah. Dadkii waxa weeye waa ku rafaadsan yihiin. Baahida ha ku agdhiman, baahi iyo qabyaalad iyo qurun iyo isugu kaa darsamin. Qaran iyo dhereg iyo nimco usoo biir. Dowladaada Soomaaliya baad qiimo ku leedahay. Waxba Dani ma hoos yaalaan, Dani ha laga soo hoos kaco. Saraakiisha ciidamada hogaanka u ah ee jiidaha fadhiya, hadday kuwa Calmadow iyo Calmiskood fadhiya, waa la qaramaynaya. Dowladda Soomaaliya kusoo biirayaan, waa loo hayaa wax walba oo service ah. Xaq ay kuwa Muqdisho joogaan ay leeyihiin baad ku helaysaa adoo gurigaaga jooga, qarankaadna u shaqaynaysaa. Ma jirto in maalin walba lagu awrkacsado oo reero iyo beelo iyo qabyaalad iyo caadifad lagu dhex abuuro, Soomaali lagu kala geeyo. Qof u dagaalami kara ninkaa Daniya ma jiro. Ninka u dagaalama iyo Daniba waa isku siba u dhimanayaan fool xun. Intii aynan diyaaradda B-15 ku dilin, F-15 miyay ahayd, intaysan ku dilin, bartaa joogto kugu imaan, qarandumisaada noqon, argagixiso lagu qorin, guryahaaga lagu duqayn. Fadlan ciidanka qaranka la xiriir, xiriirna la sameey, soona dhiib. Ha ku hoos dhimanin ninka maleeshiyaadka ah ee Garowa fadhiya, xirtay xaafadda, ee caraysan, ee dowladnimada diidan, ee qabyaalada ah. B F-16 bay ahayd, F-16 inteena ku dilin, ha is soo dhiib. Intaan biiraad maxay baashi Turkigu Baqdar ku duqayn, is soo dhiib. Markabka kuwa saaran ee Turkida ah inteena kugu soo duulin, isu soo dhiib. Qaranka la shaqay, ciidan Soomaaliyeed oo qarana noqo intii aad noqon lahaa kuwa qabyaaladaysan oo caadifadaysan oo maleeshiyaad ah oo reer reer ah oo jifi jifi ah oo Dani waxa mar walba shilimaad siiyo ha noqonina. Waa in ciidanka uu ninkaas ururinayo, dumayo oo Qardho kula hadlayo, waa lala hadlaa, waa in laga soo hoos kiciyo. Boqorka iyo beeldaajayaasha iyo cuqaasha halala xiriiro, iyagaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, idiiha waxgaradkiini hoggaan iyagaa idii ah sharci ah. Baadil weeye Dani, waxba idinma hoos yaalaan, wax uu idinku soo kordhinayo haba yaraatee ma jirto. Nin intaa ka weydan Boqor Burhaan, intaa ka wada Beeldaaji Cali Faarax, intaa ka waday Beeldaajiya Cali Saleebaan, muxuu ahaa, Cali Saleebaan, intaa ka wada Kiis Waaqaroon, kama helaysaa nin, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo ee Dani. Beeldaajihiina ku dabafayla, cuqaashiina ku dabafayla, isimadiina ku dabafayla, boqoradiina ku dabafayla. Awalba intaasaan ku dhisnay 27-ka sano, nimanama hayn halkaa jooga oo marti looma ahayn. Wixii ay ummadda ka soo qaadaan beebe qarsanayeen oo cunayeen, marba fiilo iyo kursi ku doonanayeen oo musharax ku noqonayeen, caanna bulshada isaga dhigayeen. Haatan laga bilaabo cuqaashii baa kasoo hoskacday, shacabu idna kasoo hoskaca. Ama caqliga iyo cuqaasha aada, ama Daniga caraysan ee halkaa fadhiya aada. Idinkaa dookhaa iskale, dadweyne, dadka reer Puntlandow, idinkaa dookhaa iskale.